Caawa habeen martisoora gobolka Banaadir oo hooyo lagu magacaabay ayna marti soortay. Munaasabadda hadalka runtii halkaana laga sheegay labadii maalmood oo saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay, waa markii ugu horreysay inta la isugu yimaado madashii guddiyada iyo golayaasha baarlamaanka iyo kuwii wasaaradaha u xil saarnaa dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka isku yimaadaan si hore loogu sii qaado geedi socodkii dhammaystirka dastuurka. Runtii waxaa munaasaba oo inaan xuso ay tahay Fisha Governo halkan maanta aan taagannahay waa 1960kii meeshii markii ugu horreysay calanka Soomaaliya laga istaajiye waay. Meesha caawa aan joogno waa Fisha Governo, halkaasaan joognaa taariikhiyan. Marka goob taariikhiya inaan joogno, shaqo ama howl taariikhiyana aan hayno, waa munaasabad runtii u baahan in la dul istaago, liannahu maba u cabiri karo sidii loo cabiray, si ka qurux badan macnaha uma cabiri karo, laakiin dowladnimadeenna qabyada ah maanta oo shalay calankeeda la taagay 60kii, maantana qabyada ah, maadaama dastuurkeedu qabyo yahay, dhammaystirka la dhammaystirayo oo halkaa la isugu yimid oo sida la sheegay la furay, codadna ay leeyihiin ha la xiro, codad baa waxay leeyihiin ha la xiro dib u eegista dastuurka oo dhammaystirka dastuurka ha la xiro, oo wax ka beddelka iyo geedi socodka hore u soconaya ha la xiro. Codadkaas waxaan u malaynayaa waa laga sheegtay, bulshada Soomaaliyada ka sheegatay, inta dulman ayaa ka sheegatay. Gobolka Banaadir u horeeya 4 milyan siduu guddoomiyuhu sheegay, 4 milyanaa ku dulman oo aan matalaad ku haysanin, oo maqaam la-aan la dhigay, oo matalaad la-aan ay hayso, dulmanayaashay ka mid yihiin. Inta kale Jawaahir a u hadashay gabdhaha kuwa la yidhi mataqaanaa 50% aad tihiin, dulmanayaasha ayaa usoo istaagay. Dowladda ama xukuumaddan qaranna waxay garab taagan tahay dulmanayaasha ayay garab taagan tahay. Dastuurkana waa la dhammaystirayaa. Xuquuq badan, xuquuq ka muhiimsan ma jirto matalaad. Matalaad markay kaa maqan tahay, xuquuqdaadii, xuquuqdii u muhiimsaneeda kaa maqan. Marka insha Allahu tacaala dhammaystirka dastuurku waxa waaye dowladnimadana dhamaystiranta oo dhammaystiranta, Soomaali oo heshiisa oo israacda ayay ka dhigan tahay. Dastuur aan samayno macnaheedu waxa waaye aan heshiino, aan midowno, xeerkii aan ku wada noolaan lahayn ama waxa la yidhahda rules of the game aan ku wada jiri lahayn aan samaysano. Arrintaasu marka cid laga yeelayo ha la joojiyo socodkaas ama geedi socodkaas ma jirto. Kelmadaha ugu muhiimsan ee laga cabiro waxaa ka mid ah aya ka talin. Dastuurka oo la dhammaystiraaho waxa weeye taqriiru lmasiir, aya ka talin waaye, waa self determination, dadka oo go-aan ka gaara aayahoodii waaye iyo mustaqbalkoodii. Cabsida inta haysaa malaha waa inta wax haysata, laakiin inta wax ka maqan yihiin dulmanayaasha waa badan yihiin. Status quo-ga ma aqbalayno ayay leeyihiin. Codadkaas in la dhegaysto na waa muhiim. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo dhaweeyo si gaara oo caawa iyo maalmaha ma nagala qayb qaanay markii ugu horreysay Khaatumo State, maamulka kumeel gaarka ee Khaatumo. Waxay ka mid yihiin saas oo kale dulmanayaashay ka mid yihiin. Dastuurkanna meel kasta ayaa la geynayaa, meel kasta Khaatumo State Laascaanoodaa la geynaa, Baydhabaa la geynaa, Kismaayaa la geynaa, Jowharaa la geynaa, Galmudug iyo Garowe iyo Boosaasaa la geynaa, dhammaan dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee loo geynayaa. Ayagaa aayahooda ka talinaya, ayagaana go'aanka ugu dambaysa iska lah. Waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto inaan idhaahdo caqliyaddii jabhadnimada waa laga soo gudbay. Caqliyaddii jabhadnimada waa waagii xoogga wax lagu dooni jiray, waa waagii xuquuqda qoriga lagu raadi jiray, waa ay dhammaatay. Waxaa jirta halkan dowlad dastuuri ah oo sharciga ku dhisan oo rabta Soomaaliya sharci ku dhisan oo dastuur ku dhisan in dhisto. Walaalayaal, Soomaaliyadii qoriga ku dhisneed way dhammaatay, cahdigaasuna qad wallaa, waa tegey. Qof walba waxaan ugu baaqaynaa oo Soomaali ah, mas-uul ha ahaado, shacab ha ahaado, inay ka wada qayb qaataan dhammaystirka socda oon ku dhammaystirayno dastuurkeenna oo ah mustaqbalkeenna iyo destinygeenna iyo masiirkeennii. Aada iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa gobolka Banaadir. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay xuquuqdii gobolka Banaadir ee maqan ee la wada og yahay miiska ayaa la soo saaraya insha Allahu tacaala. Dastuurkanna ma dhammaystirmayo ayadoon la soo saarin oo dadka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir degan aysan helin, oo ah caasimadii iyo hooyadii ummadda Soomaaliyeed aysan helin matalaadda ay mudan yihiin oo xaqa u leeyihiin. Aada iyo aad aan kugu mahad celinayaa, waana mahadsan tihiin. Habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.